Maalnimadii Khamiistii, Golaha Sare ee 35 waddan oo ka mid ah Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa ka fadhiistay islamarkaana meel mariyey qaraar ay ku dalbanayaan in Ruushku joojiyo qabsashadiisa warshadda korontada Zaporizhzhia ee dalka Ukraine. Qaraarkan ayaa sheegaya in guddida ugu baaqayso Ruushka inuu si degdega u joojiyo dhammaan tallaabooyinka ka dhanka iyo xarumaha korontada nukliyeerka ee Zaporizhzhia, sidoo kale xarun kasta oo kale oo nukliyeer waa inaanu ku degdegin Ruushku, ayay yidhaahdeen. Waxayna sidoo kale sheegeen in qaraarkaasi yahay mid aan laga leexan karin. Qaraarkaasi ayaa waxaa aqlabiyad ku ansixiyey 26 cod. Laba diidmaha keliya ayaa halkaasi ka jiray, halka toddoba kalena ay ka aamuseen, sida ay diblomaasiyiin caddeeyeen. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ahaa dalalka keliya ee diidmada keenay islamarkaana ka hor yimid qaraarkaasi ay gaadheen 35-ka dal ee ku bahoobay ilaalinta nukliyeerka. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa ku bogaadiyey Ukraine ka mid noqoshaha ay ka mid noqonayaan Midowda Yurub. Guddoomiyaha Guddiga Yurub Ursula ayaa waxa ay sheegtay inay la dhacsan tahay xawaaraha Ukraine ku socoto ee ah inay ka mid noqoto Midowda Yurub. Habka ku-biirista ayaa si wanaagsan u socota. Waa wax cajiiba in la arko xawaaraha go'aanka saxda ah ee aad ku socotaan haddii aad tihiin Ukraine. Sidaas waxaa tiri Yuri mar ay kala qaybgalaysay shir jaraa'id ka dhacay magaalada Kiev iyada iyo madaxweynaha dalka Ukraine.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.